Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa. Waanu kaga hadlaynay silsiladii caanka ahayd ee Guba. Waanu go'aansanay inaanu dib u soo noolayno iyadoo maqal iyo qoraal labadaba ah, maadaama dhalin badan iyo asxaab badan oo nagu xiran ay ku adkaatay inay fahmaan ereyada qaar ama maqalka ereyada qaar oo ku yara adkaaday. Haddaba qaybtii sideedaad waxay noo joogtay gabaygii uu tiriyey Cali Dhuux Aadan oo uu markaas ku garnaqsanayey oo uu lahaa idoorka ama habaryoonista iyagaba darkii caynabaan daris ku nahaye, haddii nimankii Ogaadeen aysan dekanadooda ama geeloodii laga qaaday ama ceelashoodii laga qaaday aysan soo dhacsanayn, maxaan aniga ayaga maaragtay dagaalka ugu ahay? Hadduu gabaygii dheer ka tiriyey. Haddaba maanta gabaygeenna sagaalaad waxaa noo tirin doona oo silsiladda caanka ee Guba kusoo biiray nin la oran jiray Cilmi Carab Cabdi oo Dhulbaante ahaa. Cilmi Carab oo u jawaabaya ninkii la oran jiray Qabaan Bulxan oo Ogaadeen ahaa, kuna halqabsanaya Cali Dhuux Aadan, ayaa wuxuu sheegayaa inay liidnimo ku tahay Ogaadeenka inay Habar Yoonis oo laf ka mida Isaaqa inay hiil u dalbadaan, haddiise ay hiil soo dalbadaan ay ka heli lahaayeen Hartiga. Wuxuuna ku eedeynayaa inay iska rogaan haanta la saaray. Haddaba gabaygii sagaalaad ee silsiladda caanka ee Guba oo uu tiriyey Cilmi Carab Cabdi wuxuu yidhi: Hooyaalo gabay waayadeer haabka kuma hayne, in dhoweydba waataan ka haray himiladiisii, ma hawalinin maasooyinkii igu habboonaaye, hoorri weliba goortuu tirshaan daayay hadalkiisi. Ha yeeshee xalun baa hurdada haatuf ii yimiye, qaar baa halleeyee haddaan miinka ka higaadsho, heerkaan ka maansoonayaa loo hanweyn yahaye, iga hooya waataad beryahan ku holganaydeene. Hebednimadu waa waxay rag yari kuu hunguriyeyne, haddii aad halyey wada tihiin hanad ah oo dhiiran, ninna ma holliyeen xoolahaad gacan ku haysaane, hubka iyo raggaba adiga oo hodan ah oo buuxa, habaar weeye Habar Yoonis aad hiil u dayataaye. Haddii aadan hollinayn dagaal hibidna aad weydo, holgantoo naftaad geeridii kala hawooteene, waase lama huraan mawd inaad ka hor timaadaane. Hayin iyo anoo layga dhacay halo aan maalayay, intuu halab karuurkeed nin kale dhamama hoydeene. Anoo hilib ugaadheed ku nool kama hareen xiise, idinkuna hablaa ugu darteen hadiyadoodiiye. Hayiin iyo dayiin uumiyuhu idinku haasowye, inaad hoos u wada foorartaan helay khabaartiiye. Horweyntii la qaadiyo raggii haanka lagu gooyey. Haadkiyo waraabuhu ragguu ka hirqadee laystay, ee hanaqa ay wada jareen hebelladii laayay. Hawo inaanay kaa hayn inaad wax u halaakayso, aad hiiftay Cali Aadinkii ficil ishayn waayey, oo aad Hartiga eersateen helay khabaartii. Ha yeeshee waxay kaa hayaan waad ka helaysaaye, nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormaalayo, oo hurin ka yara haysataan sidan u hoomaayin, oo weliba loo sii hanjabay lana halaakeeyey. Hawaar dhaba nin lagu soo dhuftoo haylna laga jeexay. Ha'da maanso uma ay furnee kaagu waa habow eh, heeryada adaan rogin qabaan haanta lagu saaray. Hadalba kuuma yaallee maxaad gabay ka hoogaamin, ayuu yidhi Cilmi Carab Cabdi oo Dhulbaante ahaa. Haddaba maanta intaas waxaa noo jooga gabaygii sagaalaad ee silsiladii caanka ahayd ee Guba oo uu tiriyey kuna soo biiray Cilmi Carab Cabdi oo Dhulbaante ahaa, kaasoo u jawaabayay Qabaan Bulxan, taageerana u muujinayay Cali Dhuux Aadan iyo Hartiga. Haddaba waa inoo mar kale iyo gabayga 10aad ee silsiladda caanka ee Guba.
Oo insha Allah isagoo maqal iyo qoraal labadaba ah aanu idiin soo gudbin doono.